Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ku yeeshay kulan ajandihiisu uu ahaa qorsheynta habka loogu gurmanayo dadka ay saameynta xooggan ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo daadad xooggan oo ku rogmaday degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxay xubnaha guddiga joogtada aada uga doodeen sidii Golaha Shacabka uu door weyn uga qaadan lahaa u gurmashada dadka ay dhibaatadu haysato. Waxaana sidoo kale kulanka joogay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey waxyaabihii kulanka kasoo baxay.
Wuxuuna shirkan aan caadiga ahayn oo deg dega la isugu yeedhay qaabilsanaa oo aada laga hadlayo oo ajandaha keliya oo laga hadlayo uu ahaa fatahaadda biyaha kusoo booday dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo ay ugu daran tahay Hiiraan, ugu daran tahay, oo dad iyo dunyaba khasaare ka soo gaaray, oo ay dadkii geeda saaran yihiin qaarkood, qaarkood biyuhu liqeen, la wada barakacay ayaa aada looga hadlayay, iyo Bardaale oo iyadana saas oo kale u dhacday. Marka waxaa xoogga la saaray sidii loo gaarsiin lahaa gargaar deg dega oo isugu jira teendhooyin iyo waxay ka hoos galaan, cunto wixii la gaarsiin karo iyo daawo intii la gaarsiin karo, sababtoo ah marka waxaan dhacaan malaria badan iyo cudurro badan baa daba socda markay biyuhu saas kale u fatahaan. Marka arrintaas ayaa maanta laga hadlayay oo la qorsheynayay, iyadoo la ogyahay in maaragta madaaradii oo kale ay biyihii fadhiyaan oo aan la isticmaali karin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.